Marka maanta waxaan rabnaa inaan isla aragno xiisadii ugu dambeysay ee Khamiistii aan qaadanaynay, walow markaa uu aniga nadka iga tagay, laakiin ujeedkii aan ka lahaa marka complete noqotay. Ujeedkii aan ka lahaana way caddeed oo waxay ahayd short time and long time dahabka. Marka waxaan idinka siiyey hal signal ayaan idinka siiyey oo markaa aan ugu talagalay inay ardayda u qaataan casari ahaan, laakiin markii dambe ila muuqday inuu gaari doono almost boqolaal pip. Aniga markii dambe fariin idiin soo diray oo qolka idinku soo diray fariin ah, haddii maanta oo Jimcihii buu naga galay oo maanta hadduu isagoo Jimco ah uu dhaqaaqi waayaan idin yiri, wuxuu dhaqaaqayaa Isniinta hadduu Ilaahay. Marka maanta subax qeeraysan bay ahayd oo awood aan inaba caadi ahayn ayuu suuqa ku dhaqaaqay, taas oo caddaynaysa markaa taasoo caddaynaysa in dahabku targetkii inuu gaaray. Marka bal inaan wax sawiranay ama wax sawiran ka qaadanay rabnaa inaan halkan ku eegno. Horta waxay ahayd ballantaynu inuu wick fillkaa sameynayo. Ta marka qorshaha waxay ahayd long timeka inta badan aan waqtiga ku lumiyey ama waqtiga ku bixiyey bay ahayd. Haddaba markaan signalka idin siinayey, waxaan filayaa wax sawira miyaan qaaday mise ma qaadin mise horaan sawiro u qaaday, balse halkan waxay ahayd maalmihii ka horreeyey. Aslan inta badan anu signalskan qaato ama markaa waxaan qaadanayo waxa weye waa serious, waa musalsal isku xiran weeyaan. Xitaa haddana maalinta sawirka ka qaadanin ayagaa is dhamaystiraya. Hadda sawirkan waxaan qaadnay April 5, haddana maalinta u dambeysay Khamiista signalkan qaadanay ayaa dhamaystiray. Signaladii hore dhama dhamaystiray. Waxaan idiin sheegay in usbuucanna si uun loo dhamaystiri doono oo signalkan ilaa iyo 60 gaari doono, bali 60 wuu dhaafay, ilaa iyo 66 ayuu gaaray. Marka bal anagna maadaama hadda sawirkan uu daily yahay, may ha gelin, waa ha gelin, hadda ma geli karaysa. Maadaama hadda sawirkan daily yahay aan sawiranay, bal dailygana gee, maxaa naga cusub? Dailyga waxay ahayd sawirkan marka aan sawiranaynay April 5 bay ahayd, maybe inay Arbacadii miyay ahayd mise Khamiistii, Arbacadii miyay ahayd mise Talaadadii bay ahayd. Dabcan labada mid bay ahayd. Marka targetka waxaan idiin sheegay inuu mar walba halkan uu yahay, sida sawirkan hadda ku cad, inuu bartaa gaari doono. Aan islan sarkaysaanba targetkii waa la hidgaray. Marka almost 300 oo pip ardadu way ka qaateen, alxamdulilah. Signalkana mar walbaba tradeyaha mar walbaba waxaa la ilaashadaa in aad la sii socotaan ama sida ugu habboon aad uga sii faa'iidaysataan. Ha ka wada tegina weligaa signalka, ha ka wada tegin oo ha oranin waxa loo yaqaano qeyb ayaan ka tegaya. Maaha, isagoo dhan inaa wada qaadatid, sidiisa duuduub ku wada qaadatid, kana wada faa'iidaysatid. Marka markii uu TP-gino hit gareeyey 60, almost 1666 buu maraya. Marka waxaa weeye aan xiisadda isku diyaarinay ayay ahayd. Kadibna halkaas ayaan kasoo qaadanay signalkeenii 65.9 ayaan kasoo qaadanay. Stillna profit buu noo wadaa almost 50 pip. Walow is casriye way jirin oo Ramadaan la joogo, haddana waad ku casriyeyn kartaan bacda Ramadaan. Marka waxaa weeye kan inuu at least halkan kusoo noqdo. Hadduusan hadda kusoo noqonin, marka waxaa macquul signal, maadaama hadda candlekani aad u weyn yahay oo bodygiis aad u weyn yahay, macquul inuu halfkan oo kale yimaado, beriyoo kale in uu halkan yimaado sida ugu macquulsan. Laakiin maanta oo kale inaan ka helno almost hadda 50 pip baan ka helno, almost 100 pip maanta kale inu gaarsiiyo waa sida markaa aan rajeynayna weeyaan. Bal weeklyga aan eegno. Weeklyga waxaa arkaysaan in uu totally buu yahay suuqani inuu yahay bullish. Marka 100-ka pip waxaa uga faa'iidaysanaa anaga waxaa weeye wax kale maaha, inuu at least bal candlekan dib usoo noqdo oo 100 pip ay meelahaas aan ka qabanno, kadibna aan isaga cararno. Laakiin suuqan awooddiisa waa bullish weeyaan. Bullish waxaa weeye suuqan awooddiisa momentumka dadka wax iibsanaya ayaa haysta. That means waxaa weeye annaga entryyadeeni maxay ahayd maalinta dhow? Entryada aan sawirana maxay ahaayeen? For long time buyga dhowr entry baan samaysanay. Entrygan wuxuu ahaa long time buyga mid hakan buu ahaa, isku dayga labaad buu ahaa 1850. Isku dayga koowaadna wuxuu ahaa 1905. Marka waxay u muuqataa inuu horeyba isaga sii socdo, laakiin mar walba annaga meelahan aan ku sugaynaa. Haddaan meeshan uu madaxa la galo 1905, for sure waa long time buy. Weliba stop loss ka badsan karnaa, in badanna waa haynaynaa. Taa marka monthlyga weeye. Monthlygaan tagno. Ha, soo maaragtaan almost wick fillkan wuu dhacaya, oo wick fill waxaa la yihahdaa in rangegan suuqa uu ku jiray bishii hore in la dhammaystiro wuu dhacaya. Laakiin inuu dhaco oo meelahan ka dhaco awooddiisa oo halkan aan kasoo qaadano ayaa annaga rabnaa, ama inaan halkan kasoo qaadano ayaanu doonaynaa. Labada mid baan doonaynaa, laakiin hadda long time buygiisa still kor baan u haynaynaa. Hagaag, marka hadda waxaan filaynaa almost signalkan waan ku jirnaa, aan sawirano. At least inuu suuqa maadaama wax kasta uu samayn karayo, at least inuu maanta 100kiina pip barta inuu siiyo oo candlekaas dushiisa uu ku xirmo. Maybe marka candleka soo socda isbuuca dambe, yani waxa laga yaabaa anagu meelahan oo kale nagu siiyo 100 pipkeena, laakiin maadaama uu weyn yahay candlekan, the weekly uu yahay, in isla isbuucanba candlekan uu hoos u jabsado. Hadduu candleka hoos u jabsado, almost ilaa iyo halkaa waa sii sell garan karnaa, ama ilaa iyo halkaa waa sii sell garan karnaa. Si aan long time buygan aan u helno. Haddii markaa haddii la maqlay wana isoo qoran. Okay, marka haddii uu saa ku xilmi waayana, inuu bartaa u dhaqaaqi doono ayay u badan tahay, lakiin anagu inuu halkaa u dhaqaaqo jihada wayba noo caddahay, way noo muuqataa, maadaama hadda equilibriumkan ama awoodda uu equilibriumkan hadda uu suuq uu soo celiyey, gidaarkan uu soo celiyey, gidaarka inuu meelaha momentum uu naga siiyo ama meeshan uu naga siiyo si aan suuq usii buy gareyn. La socdaa sooma? Good. Okay. Kanna waa inoo sawiran yahay haddaba. Marka isbuucana sell baan uga faa'iidaysana, isbuucii soo socdana as a buy baan uga faa'iidaysana, waa haddii designkan uu aqbalo, hadduu Ilaahay idmo. Abril 11-keeda ka haddaba waa inoo sawiran yahay. Dailyga markaan tagno, halkan waa gidaar. Waana jeclahay marka gidaarada uu respect uu ku sameynayo dahabka. Respectigaasi aad ayuu wax loo yaqaan u fiican yahay. Marka maadaama halkan uu gidaar yahay in a daily, Kii hadda weekly buu ahaa. Halkanna waxa loo yaqaano support level uu yahay suuqa. Marka imise bounce buu gidaarkan ku ciyaaray? Yani waxaa moodaa suuqu inuu ku jiray maalmo wixii ka dambeeyey dagaaladii uu Ruushka ku qaaday Ukraine, markuu yaro qaboobay oo diblomaasi. Hadda waxaa moodaa inuu wixii heshiis laga gaari karayo, khasaarihii iyo wixiina uu iska yaraaday. Suuqa dib wuxuu ugu soo noqday inuu range galo. Marka rangegan uu suuqu wuxuu ku jiray almost marna wuxuu u geliyey buy buu dadku u siinayay, marna sell. Marka almost laba jeer oo taabasho ah ayuu sameeyey. Okay, halkan kore waa taabasho, halkanna waa taabasho, halkanna waa laba jeer ayay isku noqonaysaa, walow candleska ay badan yihiin. Marka waxa weye there's a probability, maadaama mar walba range lagu jiro, waxaa laga maarmaanaya inuu at least saddex jeer, saddex taabasho weynay ku jirto, ama markaa hoos ha u jabiyo ama markaa kor ha u jabiyo. Marka anagoo rangegan eegaynana, waxaan weli fursaddeena aan u haysanaa inay lugtan ay tahay lugtii saddexaad. Maadaama lugtan lugtii saddexaad tahay, haddaba lugtan markii saa usoo dhacdo, meeshii balantani maxay ahayd monthlyga markaan eegayna in 1905 ay tahay first attemptigeena, soo ma? 1905 oo meelaha noqonaysa inay first attemptigeena tahay ama isku degayna koowaad ee long time buyga inay tahay. Marka taa waxay noo caddaynaysaa marka wickgan dheer hagaag. Haddaba wickgan dheer asa wick dheer meeshan wuxuu u dhici doonaa kaanku banaanka ugu soo baxayaa. Marka markuu banaanka ugu soo baxo kadibna sida wickgan oo kale ayuu la simi doonaa, sida wickgan hadda aragtaan geeska waa aragtaan, sooma? Good. Inuu markaa wicgaa la simo, markuu wicgaa la simo oo centerna center la simato, meeshaa wey. Marka here we go, meeshaas bay noqonaysaa markaa meesha long term buyga ka qaadanay. Meesha haddaa ku aragtaan, fadlan sii deynina. Suuqa asaga ayaa isturjumaya, mogtahay? Asaga ayaa wax loo yaqaano turjumaan isku ah. Maybe waxaan ay Isniinta ama Jimcaha ama whatever, we don't know. Innaga ma garan karno wax soo socda, laakiin waxaan awood u leenahay inaan ilaashano waxa dhacaya, inaan ilaashano he waxa dhacaya. Marka meesha haddii aad ku aragtaan, qoorta qabta oo hasii deynina, hasii deynina ilaa iyo oo waxa loo yaqaano boqolaal pip oo idin siinayo. Good. Kaasna waa inoo sawiran yahay. 4 hourkaan tagna haddaba, waqtiba waqti ka yaryahay baan tegaynaa. 4 hourka markaan tagno, still in a range. Marka haddii almost uu suuqani uu break out sameynayo, stop losskana meeshaas inuu yaalla horaan uga taxdaray. Almost inay faa'iidadii qaybina qaadateen ama waxuna ka faa'iideenna waan rajeynaya. All 50 waxa loo yaqaano pips wax yar maaha. In Soomaalideena baahi iska rabaaniya haysto. Haddii aad 500 oo pip siisid, waxay ula mid tahay inaad siisay 30 pip, inay 30 pip aad siisay. Still not enough. Marka fadlan stop losskiina bartaa u daaya. Chancekana wuu noo fiican yahay hadduu Ilaahay idmo. We still have a good chance. Marka 4 hourkan soo socda hadda, kan 33 daqiiqa ka dhiman. Kan soo socda oo kale wax macquula haddii kan hadda 33da daqiiqo uusa soo dhicin, in ka soo socda uu at least meelahan uu tago, stop losskina bartaas inuu yaalo. Marka uu meelaha tagayo, markaa ardada marka aan hore u qaadanin signalka uga qaadan karaan.
Ama entryga hadduu kusoo noqdo way qaadan karaan. Kadibna candleka markuu xoogaa haya samaysto, kadib lowgiis inuu fiicnaado oo low fiican uu si fiican usoo dhaco ayaan rajeynayna. Waaba haddii marka candlekan hadda socda uuba soo dhicinba, maxaa yeele 30 daqiiqo waa waqti badan. Still 30 daqiiqo waa waqti badan. Marka aniga first targetkeena maanta waxaa weye waa meesha hadda 40, 45ka ama 46ka oo maanta uu stop losska TP-ga inoo yaalla waa meesha. Almost waa 200 oo pip. I'm always generous, waxba idinkuma yaraynayo, laakiin ii samra, suuq u samra, risk management isticmaala mar walbana. Anigana insha Allah 200 ka yar idin siin maayo waa hadduu Ilaahay idmo. So miinaan garan marka first targetkeena marka maanta taanuu noqonaya. Marka waa kan. Marka ma halkan uu sii dhici doonaa, ma halkan uu sii aadi doonaa mar labaad? Maybe ina maalmaha kale aan waqtigeena kaysano, lakin our first target today is 1945, 40, 46, 45 areada. Weli waxaan kasii jeclaanaynaa insha Allah inuu sidaan hadda hoose oo kale uu sii noqdo, dailyga iyo weeklyga inuu 4 hourkana waafaqo, si aan markaa chance ugu sii helno inaan fursadda weyn fiican aan ka faa'iidaysano. Inta badan dahabku fursado dhowr boqol oo pip oo almost 913, yani almost yani pips fara badan, 1000 pip, 1300 oo pip. Inta badan fursadahaas dahabku wuxuu bixiyaa sanadkii afar jeer buu bixiyaa ama shan jeer. Qofkii marka afartaa jeer ama shantaa jeer keliya suuqa sanadkaasi u fadhiista, gambar gaaban ugu fadhiya, lacaga waaliya ku qabanaya. Hagaag. 2 hourka, 1 hourka, 30 minutes. Marka 30 minuteska at least hadduu meelahan soo gaaro kale 40, 48, at least hadduu meelahan kale soo gaaro 48, 47, marka waa marka waxaa weye this is the time aad stop losskiina entry point ay keensan lahaydeen. Waad fahanteen sooma? 58, 57 hadduu soo gaaro, stop losskiina entry point ay keensan. Maxaa yeelay gidaarkan waxaa laga yaabaa in wax yar laga celiyo. Marka haddii wax yar laga celiyana, ardaygu weli still frustration buu ku jiraa. Marka celintaa yartaaba waa soo ardayga dhibaato u arkaya, laakiin uma arkayo buulkan weyn ee u diyaarsan. Marka meelahan oo kale uu soo gaaro, stop losska entry point ay keensada. Kadibna haddaa rabtaan close half ama half iska xira haddaa rabtaan, saasna waa samayn kartaa. Laakiin almost hadda suuqu waa 30 minutes, 15 minutes, almost waa down weeyaan. Qofku ma cusub, markuu cusub yahay mataqaan wuxuu dhahayaa Dhahayaa magaranaysa, alla macalinow, alla macalinow, buy buu aaday. Candleka yariiska intuu arko, alla macalinow, buy buu aaday, alla macalinow, sell buu aaday. Confusion. Meesha xaniyo badan baa looga baahan yahay. Dabanaana alla alla bahalkii buy buu aaday. Exactly. Ha, waa la jaasayna, ha, exactly, waa la dance gareen. Alla macnaa hadda bahalkii, alla bahalka buy buu aaday, alla macna. Oh my God. Buyga yariiska buu arkaya, alla buy buu aaday. Sellka yarkaa buu arkaya, alla sell buu aaday. Waxaas o dhan waxba laguma qiyaasi karo. Waxaas o dhan waa cabsi iyo baqdin baa la yihahdaa. Marka insha Allah sidaas aynoo balana hadduu Ilaahay waa iska Ramadaan. Waxaan filayaa inaan wax su-aala inaan qabin. Dahabkana markii aad stop losska aad keensanaysaan entry pointiga waa almost 57, 56, 58 meelaha haddaa ku arkan keensada. Anigana qolkaaba idin joogaa, anaa idin soo update garaynaya hadduu Ilaahay idmo, updateka idin soo siinaya ugu dambeeya. Ballanteennana waxaa weeye ilaa gapka inaa haysaan ilaa 46 insha Allah. Ilaa intaasaan haynanaa, almost profit fiicanna waan ku iftitaaxnay. Isniin wanaagsan. Aan isku soo duceyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.